Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waxaan isu dardaarmaynaa marka ugu horraysa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan ka yaabno, Ilaahay aan ka baqno subxaanah. Qofkii cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala la siiyaahi waxba kama maqna. Qofkii cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga qadiyahayna waxba ma haysto. Waxaan isku boorinaynaa arrin aad iyo aad u weyn oo ay ku jirto badbaadadeenna adduun iyo midda aakhiraba. Waa ku camalfalka iyo qaadashada sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam iyada lagu badbaadaya. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa laga wadaa wax kastoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Waxaas waxay noqonayaan caqiido la caqiidaynayo, hadallo la odhanayo, afcaal la samaynayo iyo waxyaale la iska daynayo turuuk ah. Sunna tarkiya jirta, waxyaale ay waajib yihiin in la iska daayo iyo kuwa ay wanaagsan yihiin in la iska daayo. Waa wax allaala wixii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaada, waxaana laga rabaa inaannu qaadanno, sidaa tahay aanu qaadanno, waajibkeeda inaan waajibayno, sunnihaysana sunno ka dhiganno, xaaraantiisa aan xaaraantinimayno, karaahiyadiisana aan karaahiyeysanno, oo wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nacayna aan nacno. Waddadaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo jeexay ee cad inaannu qaadno, iyada ayay badbaadada ku jirtaa. Sunnadu waa waxyi, sunnadu waa waxyi u soo degay sida Qur'aanku uu soo degay. Allana uu leeyahay: wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam siday la tahay iyo sida uu jecel yahay kuma hadlayn, ee waxa uu inoo sheegaya waa waxyi Ilaahay u waxyooday. Si ayay culummadu caddeeyeenoo Alimaam Ashaafici uu leeyahay waxay u soo degtay sida Qur'aanku u soo degay. Wuxuuna u daliishaday aayadda uu Alle subxaanahu wa tacaala kula hadlayo xaasaska Nebiga, uu leeyahay: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi walxikma. Aayaat ullah waa Qur'aanka, xikmaduna waa sunnada Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xadiid waxaa jira cajiiba Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macah. Aniga waxaa laygu soo dejiyey Qur'aan iyo Qur'aanka mid la mid ah oo xagga waxyiga iyo wujuubalcamalka kula mid ah. Markaasuu ya Nabigu calayhi salaatu wassalaam, waxaa dhici karaysa nin dhergey oo barkin isku tiiriyey inuu berri yidhaahdo: qur'aankan qaata, calaykum bi hada alqur'aan, qur'aanka ku ekaysta. Nin dhergey baa imaan doona, dhergey oo inta barkin dangiigsada odhan doona: qur'aanka keliya, qur'aanka. Wuxuu Qur'aanku xaaraantinimeeyo xaaraantinimeeye, wuxuu Qur'aanku xalaaleeyo xallila, bas qur'aanka ku ekaysta odhan doona imaan doona biyo Nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: wainamaa xarama rasuula Allah, wainamaa xarama rasuulullah kamaa xarama Allah. Wixii uu rasuulka Ilaahay xarimo waa sidii wax Ilaahay xarimay. Wixii xadiid suganay uu xarimay waxay la mid tahay waxay aayaday xarimtay. Markaasuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay muxaramaad aan Qur'aanka ku oolin. Markaasuu wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa laa yaxilu lakum alximaaru alahliyu. Dameerka la rarto ee dadka dhex jooga xalaal maaha, qalanina. Aayadku odhanaysa dameerka ha cuninina ma jiro. Wuxuu diidaya Nabigu calayhi salatu wasalaam inuu barri qolo dameeraha qalanaysa oo odhanaya Qur'aanka kuma taallo inay yimaadaan. Walaa kullu dii naabin min assibaac, bahal kastoo mici oo ku ugaarta leh, mici leh, mici uu ku ugaarto, kaasna waa xaaraan biyo Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo ma garanaysa? Wuxuu arrimaha u sheegaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidku waa waxyi, waan la akhriyan sida Qur'aanka oo salaadaha aan lagu tukanayninoo uusan alfaadiisaan ahayn alfaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hadlay, laakiin waa waxyi Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday. Xadiidkaasi wuxuu si toosa raddi ugu yahay kuwa sunnada inkira Nabiga calayhi salaam, munkir sunna baa la yidhahdaa, sunna diidyada Nabiga calayhi salatu wasalaam sunnadiisa diidayay ee xadiidkaasa diidaya. Haddii sunno la waayo, Qur'aankana waa la waayaya. Suurtagal maaha inaad Qur'aanka ku dhaqmaysid aan sunnada ku dhaqmayn. Bal waxaa isweydiin leh qofka odhanaya Qur'aanka keliyaan ku dhaqmayaa, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna qaadan mayo, Sida ugu dhaqmi doono qowluhu tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Duusan hadalka nabiga qaadanayn calayhi salaatu wasalaam, ficilkiisana qaadanayn, caqiidadiisa qaadanayn, wuxuusan ka tegin, aayaddaasee ugu dhaqmaya? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, see ugu dhaqmaya? See u adeecayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Allah ina amray, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuul, see ugu dhaqmaya? Suurtagal ma aha inaadan nabiga raacayna calayhi salatu wasalaam, qur-aankana aad raacsan tahay, waayo qur-aankii oo dhan baa amar wuxuu ina amrayaa inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu raacno. Badbaadadeennaa ku jirta inaanu raacno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii aniga i adeeco i raaca jannadu gelayay, qofkii i diidaana jannadu diiday. Qofkii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam diida waa janno diid, waa qof lagu yihi kaalay jannada soo gal oo yidhi ma rabo, naartii meeday. Suurtagal maaha inaad diidid sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam jannana u socotid. Badbaado wey, badbaado wey. Waxaan ugu dambaysiinayaa hal xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday fi saxiixi Albukhaari can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu. Jaabir wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u timid malaa'ig isagoo hurdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam baa malaa'ig u timid wada socota. Qaar madaxay ka fadhiisteen, qaarna lugahay ka fadhiisteen. Markaasay wada hadleenoo waxay yidhahdeen wuu hurdaa, iyagaa isla hadlaya, wuu hurdaa bay yidhaahdeen. Qaarkii kale u jawaabay waxay yidhaahdeen ina alcayna naa'imatun waalqalba yaqdaan, ishuu ka hurdaaye qalbigiisu waa soo jeedaa wey, waa ina maqlaya waxaanu leenahay. Indhuhu ka hurdaa maahane waa soo jeedaa. Markaase waxay yidhahdeen ina lihada arajuli mathalan fadribuu lahu mathalan. Halkaa nugtaa ku jidho, ambiyada qalbigooda ma seexan jirin, sidaa darteed hurdadu weesada kama jaban jirin, hurdadu weesada kama jaban jirin, dadka kale ka jabisaa. Marka waxay yidhaahdeen ninkan halkaa hurda tusaaluu leeyahay, bal tusaalihiisa sheega. Qur'aankana tusaalayaal buu bixiyaa. Qur'aanku duriba mathalun, mathalku macallinka yacni naajixa waxaa lagu gartaa ardada markuu qaacida u sheego inuu tusaalayaal badan u raaciyo. Maadaduu doona ha dhigayo, ama xisaab ha dhigayo, ama chemistry ha dhigayo, ama Soomaali ha dhigayo, ama Carabi ha dhigayo, ama naxwo ha dhigayo, ama fiqi ha dhigayo, inuu tusaale bixiyo. Tusaalahay dadku, qur'aankuna waa wada tusaal. Culummadu waxay ka qoreen biamthaal alqur'aan, qur'aanka tusaalayaasha. Xadiidkuna waa sida tusaaluu leeyahay ninkaani sheega. Markaase waxay tusaalihiisu waxa weeye si nin guri dhisay, guri buu dhisay qasri ah. Markuu dhammeeyey buu martiqaad ku dhex diyaariyey. Markuu martiqaadka ku dhex diyaariyey oo wax kastoo macaan iyo wax kastoo nafta u roon uu dhex dhigay, ayuu wuxuu dad diray daaci, qof dadka u yeera, martiqaadkan si aan cunaan u yeera. Ninkaa tegay ee dadka aaday, qofkii soo raaca guriguu soo gelaya, martiqaadkana waxbuu ka cunaya. Qofkii diida bardow ma soo gelayo, martiqaadkana waxba kama cunayo. De waa dabiici, soo saas maaha? Tusaale hadda ninkii haddii inta guri dhiso uu noo yimaado oo yidhahdo war ina keen, halkan waxaa ku diyaarsan martiqaad baa ku diyaarsan, allabari baa ka jira, sab baa ka jirta, cuntaa ku qalan, ina keena yidhaahda. Qoladii raacdaahi dee way soo cunaysaa. Haddaan qaybtii diidoo tira may annagu ma baahninne, ma aadayaan. Markaase waxay ku yidhahdeen u fasira ha fahmee. Riyo waa la fasiraa soo ma? U fasira ha fahmee. Markaase waxay yidhahdeen daacigu waa Maxamed. Horta daartu waa jannada bay yidhahdeen. Gurigan la leeyahay waa la dhisay, waa la diyaariyey, martiqaad baa lagu dhex diyaariyey, waa jannada. Daaciga la dirayna waa Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Qofkii Muxamed soo raaca sala allahu calayhi wasalam daartaanu gelayaa, martiqaadka na waxbuu ka cunaya. Qofkaan soo raacinna ma aadayo. Adigu markaa ha harin, waayo Ilaahay baa ku sheegay qur'aankiisa inay martiqaad tahay jannadu. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzula. Nuzulku waa martida waxay loo sii diyaariyay. Kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzula. Waayo cidda nabiga calayhi salaatu wasalaam raacday alla markay u tegayeen waa wafdi, wafdigana waa la martiqaada, waa la soo dhoweeyey. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Wafdigaa marka aanu ka qayb galno, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna inaanu ku dhegno ayaana laka rabaa. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli alkariim Muxamed bni Cabdillaahi alsaadiq alamiin, faina allaha amarakum bidalik. Yaqulu allahu subxaanah: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid.
وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين. اللهم أمنا في أوطاننا وأصلح لنا أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أمنا في أوطاننا وأصلح لنا أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أوطان المسلمين، وأصلح ولاة أمورهم، وأصلح شبابهم، وأصلح شيوخهم، وأصلح نساءهم، وأصلح بناتهم يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.